Xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama Osaaka waxaa ka furmay tobabar loo qabanayay alaha ka howlgali doona diiwaangelinta madaniga ah. Tobabarkan oo ay soo qabanqabaysay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa maanta haddaba ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo sheegay inay qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah, taasina ay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland ay muddo kordhin ku doonayso. Dadweynahan oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtayna waxa ay sheegeen.
Tababarkii diiwaangelinta, haddii marka hore dib ugu noqono, waxa weeyaan diiwaangelintan waxa weeyaan waqti dheer bay qaadanaysaa. Asalkeedii hore waxaa loogu talagalay in lagu riixo doorashada inaysan waqtigeedii dhicin. Sababta ugu weyne diiwaangelinta loo wadana waxa weeyaan waa taa. Siday ugu maqaalaana saakay ka bilaabmaysaa, tababarkeeda ka bilaabantay gobolka Awdal.
Raxmaan raxiim. Diiwaangelinta laystama wadaa, ninba xanuun bay ku hayaatee, laakiin annagu Ilaahayo ninkii u baxayn baan sugaynaa. Abubakar wax ka soconayaan ma jiraan. Diiwaangelinta gadabursiintuu yahay uu isog yahay, laakiin iyagu hay sababta koobaan.
Anu waxaan qabaa in aan loo baahnayn in iminka la isdiiwaangeliyo gobolka diiwaangelin ka dhacdo, maadaama gobolka khalkhalsan yahay. Marka aan waxaan odhan lahaa bal wax kale dhalinyarta shaqa abuur ah loogu sameeyey. Waxaan diiwaangelinayo diiwaangelintii 2009-kii ka dhacday, tiiba waa kii madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo laalay. Tana beri ka dambe yimaadunba tana laali doonee, maxaaba dadka lama garanaysaay, dadka shaqa abuur kalaa loo sameeya odhan lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waan soo marayba xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaa si rasmiya oo habsami leh runtii uga socday oo rabsho la-aana bilowga tababarka diiwaangelinta muwaadiniinta oo isa saarnaan doona arrinka codbixiyayaasha iyo ka muwaadinka ee dhabta ah. Laakiin waxaan odhan karaa dad dan gaara leh ayaa ku xaqbanaya arrinka diiwaangelinta. Waxaa muhima uun in laga digtoonaado ama laga gaashaanto uun dib u dhaca doorashada, laakiin cidda inta badan ka qaylanaysa waxaan odhan karaa waa cidaan muwaadin ahayn. Runtii xuduudkuna uu dhow yahay, tallaabaan leeyahay.
Horta diiwaangelin markuu dal samaysanayo ama wadan samaysanayo waa horumar halkii ugu dambaysay weeyaan. Maantana marxaladda gobolka Awdal ka taagani waa kala yaac halkii ugu dambeeyey weeyaan. Marka anu waxaan odhan lahaa diiwaangelinta horta saamigaa ka horreeyaan odhan lahaa.
Anigoo magacaygu yahay Xasan Cilmi Mixile, kana dhaqan magaalada Boorama, waxaan soo dhoweynayaa gamcad furan iyo laab furan ku soo dhoweynayaa diiwaangelinta madaniga ee ka bilaabmaysa magaalada Boorama. Waxaan u sheegayaa bulshada, laba misma wada qabato. Diiwaangelinta waxaa u baahan qof kastoo muwaadina oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay caddaynaysaa muwaadiniinaysa. Waa malaaji baan ahay, maxaan ku diidaa diiwaangelinta? Diyaar baan u ahay inaan diiwaangelinta qaadano. Aadna waxaan u soo dhaweynaynaa diiwaangelinta. Diiwaangelintani way ka duwan tahay diiwaangelintii hore. Doorashada iyo diiwaangelinta hala kala saaro. Ninka doorasho doonaya ee mucaarada ee ku ololeynaya doorashaa dib loo dhigayaa, waar dadkaaga ku baraaruji inay diiwaangelinta qaataan kaadhka si ay doorashadii wakhtigeedii ku dhacdo. Haddiise aad diidan tahay inaad diiwaangelintii dadkaagii leedahay qaadan kaadhka, si qaldama loo samaynaya, dadkaagu been ha u sheegin. Diiwaangelintani qof kastaa u muhiim tahay. Waar maanta waxaan ka calaacalaa diiwaangelintii hore markii sanadkii hore la qaadanayay ayay dadka badan diideen. Markaad maanta si aad ka furanayso shirkadda Telesom, waxaa lagu xidhayaa kaarhkii aqoonsigii. Haddaanaad kaarhka aqoonsiga sidan, kaadhasha jaamacadda lagu qaadanaa marka qaarkood oo aya kaarhkii naga hadlaabay. Diyaarna waxaan nahay inaan maanta kaarhkan qaadano si aan u noqono muwaadin jira oo jooga waddankaygiina waan joogaa. Kaarhkan magaalada ku qaadanaya, aadna waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay welcome with open hands.
Ma ah markii ugu horraysay ee dadweynaha magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ay dhanis ka taagaan diiwaangelinta madaniga ah, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Awdal ay tahay mid cakiran, taasoo ay xukuumadda Somaliland la daalaadhacayso sidii arrimahan ay wax uga qaban lahayd. Axmed Diriye Ciltire, Radio Hilaac, magaalada Boorama.